Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Aabo abo, waxaan dhoolatus waa dhaafayna Chelsea Football Club. Nimayo, maa naga deysiin, maa naga deysiin yaa saa macquul maa, saa macquul maa. Koox dhan oo garoonkooda joogto, tigid qaaliya, tigid kusoo London Stadium, garoomada ugu qaalisan modernka ah, kooxdii half timekiiba kala carareenba. Aabo abo, ar West Ham caawa sida loo galay, shan high five, 5 gool iyo 1. Weliba xitaa taageerayaasha Chelsea ma saldhiganin. Ani xitaa markaaseeto waxaa waaye waxaan isdhahay ciyaarta sii geys. Waxaa arkabo ninkii João Pedro darbo, ninkii ayraada, ninkii ah dabcan Lucas Paqueta darbo ku qabana, what a cracker, shabaqa gaarsiiyey. Goolaha Robert Sanchez indhaha uma kala furmin. Chelsea ma diyaarsaneen, goola shab looga siiyey. Garoonkii wada waxaa laga dhigay biyihii buufintii bacda wareega ay ka wada dhigeen West Ham United. Waxaa la isdhahay shaambadii la daadinaya Chelsea caawa lagu shaambeysan doonaa. Tartiib Maresca wuxuu dhahay isdejiye. Haddana waxa ay kaga sii daraan Chelsea ciyaar si fiican goola shabaqa waa la gaarsiiyey. Ka horne bad news oo ninka odaga ahaa Palmerna waa dhaawacayaan la isku arkii, dabcan waa laga saaray, keedu fadhiye. Wiilka Brazilianka lagu soo bilaabo William Estevao. Caawa wiilkan kartidiisu muujiyay. Dadka Premier League ciyaaraha dhan wada xoog kaliya intay la egyihiin, asigana caataho jabar waa dhacdhac loo soo dhahaa, Trabon camal oo kaga dhex baxay. Chelsea isma waana tartiibtooda waa loo kala baxay leeba. Kubada lasoo tuuray corner, Felix waxaa madax ku wareeji Cucurella, dhac waxaa ku dhuftay João Pedro, 1-1. Markaas leba Chelsea indha u kala furmay. Pedro haddana caawiyey, Nita shabaqa gaaray. Dhamaadkii ciyaarta half time intaa la gaarinbo William Estevao waa soo dhigay. Mahadsanid waxaa dhahay ninkii ah dabcan kabtan ku xirnaay Enzo Fernandez. Saddex gool hal lagu kala maray. Markii half time la dhameynayo, taageerayaasha West Ham United dan kuwii danta lahaa oo beri inay dabcan iska nastaan rabaan horey kasii kala carareen. Garoonku waa baneeyeenbo. Garoonkii waxaa la arki jiray 60, 70, 80 la baxay, 90 markii lagu dhow yahay 3-1 meeshaan quustay dheen. Sababta wax la quusta waa tahay toddobaadka hore Sunderland aadeen, 3 gool eber laga soo badshay. Ani xitaa waa iga hoos baxday, sababta saadaasha aragti waxaan dhahay Chelsea 2-0 ku badanee. Taageeraha Chelsea waa igu xanaaqeen, how come see ku dhacayna niman Sunderland inta booqdeen oo saddex gool ka dhashay, annaga meeqa ka dhali karnaa? Markay ugu yartaa asxaan u falno shana ka dhali karnaa dheh. Exactly tiana dhacdo. Qaybtii labaad ciyaarta Caicedo ku tuurtay, Chalobah haddana ku tuurtay. Chalobah goolkiisu waxaa Pedro Neto, Pedro Neto ayraada ninkii ahaa João Pedro andhe, labada Pedro isku qalday. João Pedro caawa goolna waa dhashay, laba caawinna waa sameeyey. War kooxda waa baashaashay. Wax allaale wixii keed joogan waxaa la wadagala garoonka leh. Ciyaaryahan caawa dheeli maba lahanbo. Andrey Santos suuq waa baxa lagu waaya, macalinka meel u socda ma lagu dhawaa keenay. Yaara lahaato waa ciyaare. Wesley Fofana waa la keenay, Tosin Adarabioyo fit waaye, Chalobah gool ku tuurtay. Kooxdii kaaliska arag waa diyaarsantahay. War waxaana koox laga dhaha why they are world champions. Chelsea caawa muujin sababtay world champion u yihiin. Shan gool waa bilaabeen, wadada loo baneeyo. Hadda hogaamiyaasha Premier League yaa waa Chelsea. Kooxda kaliya afar dhibcood yaa waa Chelsea, 4 point. Weliba laba kulan oo adag oo London derby ciyaareen. Crystal Palace toddobaadka hore niyadjabkii wiigoor waaba nagala dhaqaba, sababta isbuuc hore Chelsea gool lama baxayn ahaa, caawa goolasha naga tirsha shan gool. William Estevao wuxuu noqday kii ugu da' yaraa taariikhda ee Chelsea dabcan kulan Premier League lagu soo bilaabo caawin sameeyey. Wiilkan waxaa waa meel u socdaa, yarkaana yarkan boosoo shaxaadana, kii kaleeto Jamie Gittens iga fariisaa la dhahay. Caawa Delap iyo Pedro lagu soo bilaabay. Qaabkan uu dheeli Maresca habeenada qaarkood markaa big game leedoo kaleeto haa Delap fariisi, João Pedro dabcan weerar ka dhig, laakiin markaa yar u bixayso dhanbo ha iga fariisinba Delap. Delap iyo dabcan ha isla ciyaaraan João Pedro. João Pedro maxaa u dhibaysaa dhinac kasta ka imaa, laakiin markaa dhaa nooba toos ciyaar xoogaa Premier League waa la caburuna ninkan big gameska nooba ka dhigo, laakiin habeenada kale let him flourish, ha baashaale ka leex, sida caawa kale uu sameynayso u baashaale. Warka caawo taageerayaasha Chelsea nin xun buu kuma jirinbo, tiimkoo idil brilliant ahayn. Caawa waa baashaasheen. Hambalya Blues idin leeyahay, dhafarkiini ma khasaarin, jimcadiini waa qaadateen. Premier League idinkaa iska leh, madaxa idin furan, anigana dabcan hogaanka idin haya. Hambalyo, shantiina gool waa idinku salaamay. Laakiin niman la dhaho FC Bayern Munchen arrinta personal ay ka dhigan, qofa xarash oys ma arki jirta camal ay RB Leipzig uga raaceen. War kooxda Leipzig waa la yaqaanaa, horyaalka bilow waaye, maxaa saa ugu niyad jebinaysin? Chelsea shan ku badan, nimankan lix gool iyo 6-1, 6-0, weliba 6-0 West Ham gool shabaqa gaarsiiyeen. War Bayern xaasisanaa dhaqankii Hansi Flick soo celishay Vincent Kompany oo aan kooxaha loo naxeeninbo. Bilow horyaalka waa week one maxaa loo galaa cunigii Xavi Simons waa lagu soo bilaabay caawa 90 minute, 90 minute ciyaar lama bedelin xitaa, asigana waa indhow taag taag, inta indhaa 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 u taag. Bayern waxay anaga maana diiday oo Chelsea naga doorane, haddaana beerka laga tuminaa la caawa sida loo galay cunigaasayto banooni iyo waxaa lasugu daray iyo guuldarro iyo xoog iyo waxaa lasugu daray aggressive in lala ciyaaro. Leipzigna waa yaabeen. Super Harry Kane hat-trick lagu tuurtay weliba qaybta labaad ciyaarta, markii 3-0 halfka lagu maray ayuu saddex gool kaligiis ku tuurtay qaybta labaad ciyaarta. Intuu Premier League ciyaaray sideed hat-trick u dhashay, haddana Bundesliga oo seasonkii saddexaad guda galay sideed hat-trick uu shabaqa gaarsiiyey. 10 sano iyo ka badan waa soo ciyaaraya Premier League.
Ja hadda inta seasonka saddexaad wuxuu ku dhashay sideed hat-trick ku dhashay ninkaan, maba la celin karo goal machine-ka Kane. Laakiin ciwaankii ka qaadanaya mataqaanin ninkii Liverpool kasoo tagay waaba ka reestay Liverpool, waa ka reestay taagan Liverpool. Maxamed Salah ay ugu haystay waxa waaye meesha buuqan ku jiray baxaa la dhahay, waa soo baxay ninkaaneeto Bayro imaad. He is the main man. Luis Diaz goolu shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna waa sameeyey caawa. Weliba Harry Kane qaybta dambe ciyaarta laba gool uu ka caawiyey. Ani goosgooskan daawana markii Chelsea la gaar nus saac ka horna Bayern kusii tuurtay. Half timekii waxaan Chelsea Bayern sii geystay, waa goolasha dhanba waa arkay. War kooxda se u ciyaaraysa unbelievable waa. Michael Olise gool ku daafuray, Luis Diaz waa labeeyey. Waxaa waa se caawa u baashaana mali karta, 6-0 lagu badishay, unbelievable night. Weliba haddana Michael Olise laba gool caawa shabaqa gaarsiiyey. Olise number 10 caawa laga ciyaarsiiyey. Kompany waxaa wuxuu keenaba kaarto cusub, booskii wuxuu gashay Jamal Musiala, laba dhinacna wuxuu tuurtay Gnabry iyo Leroy, ninkan lagu magacaabo inaade Luis Diaz, libaha cusub meesha qabsaday. Harry Kane number 9 uu tuurtay, Kimmich iyo Leon Goretzka qadka dhexu gashtay. Yaa iska dhicin karaba kooxdaaseeto se u ciyaaran caawa Bayern? Waxaa moodaaba Bayern saan u xoogana oo hadduu Alphonso Davies soo kaco waa diyaarsiin difaaca xataa caawa solid ahaan, sababta ee Jonathan Tah iyo Dayot Upamecano isla ciyaarayeen. Manuel Neuer 20 season, seasonkiisii 20aad Bundesliga Jarmalka soo muuqday, wuxuu barbareeyay Galawd iyo ninkii ahaa Pizarro reer Uruguay oo Werder Bremen iyo Bayern u ciyaaray iyo Oliver Kahn min 20 season ciyaareen Bundesliga Jarmalka. Hal ninaa ka badan, Klaus Fischer miyaa umaleynaa inuu ka badan yahay 22 season. Anyhow, marka Manuel Neuer waxaa recordkaas u dhigay 20 season oo Bundesliga Jarmalka soo muuqanaa, laakiin meesha Diaz wuxuu dhahay marti kami. Iyo toddobaadka horena Bayern waxay qaadeen, waa ka warqabnaa, Super Cupka Jarmalka, Stuttgart indhaha u shitaan garaaceen oo gool ku turtay Diaz. Caawana waa dhashay, laba goolna waa caawiyay. Olisena laba ku turtay, Kane saddex ku turtay, yaa iska dhicin karo? Gnabry laba caawin uu sameeyay. What a night ee Bayern qaatay, 6-0. Arrinta personal noqoto waxaa banooni ma ahan, xarash ma u ahan Leipzig ma ogiyo feerihi ka garaaceen. Dhinaca kale Paris Saint-Germain ayagana 1-0 kaga badiyeen kooxda Angers. Ninkii ahaa Fabian Ruiz ciyaarta go'aamiyey, ayadoo ninkii Ousmane Dembélena uu gool kulaad u khasaaray. Toddobaadka horena Paris hal gool ku badiyeen, wiigan hal gool Vitinha wiiga hore badbaadiyey, wiigan waxaa badbaadiyey Fabian Ruiz. Marka Paristii 5 iyo 6 ka ciyartay French League ma jirto, waaba lagu adkeenayo kooxda qab qartaati ku jira. Anyhow, laak saasay tahay Paris oo 1-0 gool ku badis ayada horyaalka hogaaminaysa, labada wiig ciyaareenbo lix dhibcood ay leeyihiin, halkaas goolina ku badiyeen oo kooxda hogaamininka odaga ahaa waa guuleysteen. Hambalyaan leenahay ayagana ninkaas odaga Luis Enrique uu wato. Dhinaca kale sheekooyinka transferka, ninkii ahaa Eberechi Eze caawa tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Waa ninkaas waxaa waaye anytime lasoo bandhiga oo ciyaaryahan Arsenal tijaabada caafimaadna ka gudbay sida Roman uu xaqiijiyay. Waxaan suganaa oo keliya in lasoo bandhiga isagoo qalinka warqada isku duugay, garbihiisana ay taagan Arteta, agaasima Andrea Berta, funaanadan uu haysto, 5 sano contractna qalin ku duugay. Ninkaas waxaa waaye laga soo qaatay Crystal Palace, heshiiskiis oo lagu kala baxo oo lagu garaacay naadiga aan ka warqabnay saaxiibayaal Spurs. Dhinaca kale Everton ciwaanada tonight qaadanaysa, here we go rasmiga same wiilkii Tyler Dibling isku haysto Southampton ka tirsan, 18 jirka ay gacanta kusoo dhigeen, 42 milyan oo lacagta pound kusoo qaateen. Heerkaas kooxa badan raadin nin mustaqbal waa Tyler Dibling, garbaha ka duulo, sidoo kaletana bright future leh. 42 milyan bar ayaga kasoo bixiyaan, haddana mustaqbalka hadday sii iibiyaan, lacag kastay ku iibiyaan, Southampton waxbay ku yeelan doontaa. Marka Dibling ugu dambeyntii dhinacu u dhacay, Everton uu ku biiray, heshiiskaas isigana waa lagu kala baxay saaxiibayaal. Nimankii Manchester United goolahayaa lagu magacaabo Senne Lammens qalqaalo xoogan ugu jiraan yarkan gudaha Belgium ka ciyaara. United waxay ku heli kartaa 17 million pound ama 20 milyan oo euro, mushaar badan kama rabo. United inuu aada diyaar u yahay, xoogaa xoraansiya socdo United. Marka Lammens inay soo dafaan u badantay, goolhayo la-aanta meesha ka jirto lagu xaliyay. Hadduu asiga imaado, Onana, Altay Bayindir midaa bixi doona, macquul ma in laisla wada joogo. Marka yarkaas Man United soo wadaan. Manchester United Angelo Stiller xitaa waa doonteen, saa ka warqabna VfB Stuttgart qadka dhexe kaga ciyaara Jarmalka, well talented-ka ah oo la dhaho Toni Kroos cusub oo xitaa maraha Real raadiyeen, kooxa badan raadiyeen, u suurageli waa 50 milyan euro dultaalo. Laakiin Stuttgart waxay leeyihiin hadda ciyaarahankeena ma gadeeno, sababta suuqii oo toddobaad ka dhiman, horyaalkii Jarmalka oo bilowday. Haddii mar hore waxay dhaheen oo koox naga qaadanaysa waa ka iibin, laakiin hadda go'aanka gaarno waxay tahay Angelo Stiller ma baxayo. Haddii marka asiga Manchester inta wiilkan la hadla uu dhaho ilaa ilaa waa baxa, markaas waa laga yaabaa in Man United ay u furnaato fursad ay Stuttgart kula hadli karaan ciyaaryahanka dabcan kaga iibsan karaan. Laakiin Manchester xiise inay u qabto Angelo Stiller iskuma haysto, waa calaameysteen. Waxay eegaan laakiin suurtagalnimada ay kala hadli karaan kooxda Stuttgart iyo qaabka ay Jarmalka isku soo karaan qadka dhexe ka ciyaaro. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha Britain insha Allah isugu barnaamijkan wargeysadii warar kaleeto. Laakiin muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.